Waa bilaaban karnaa maho, laakiin waxaan joognaa waay waxaan joognaa Colombia. Waxaad aadi doontaan doominkaa raaci doontaan.
Colombiaan joognaa, doomanka meesha laga raacaya imaanay. Meeshaan taagannahay, waxaa isku diyaarinaynaa marka doontii la raaci lahay.
Marka muqalaskii hore ma idinla socdaa mise Muqalas cusub?
Maya. Mukhalaskii hore wuu soo dhammaaday. Mukhalas cusub waaye oo qof dumar ah.
Markaan kuwa hore dhan nimanay ahaayeen?
Niman ahayn.
Qaybta saddexaad, daawadayaal, halkaas ayaan kasii wadi doonaa. Gabar ayaa markaan nimankan tahriibayaasha ah ee Soomaalida ah ka kaxayn doonta Colombia, dooma la saari doonaa, oo markii ugu horreysay tan iyo markii socodkay bilaabeen in gabar la kulmaan mukhalasad ah. Maxay kaga duwan tahay? Maxaa caqabadoo qabsaday? Safarkeena Colombia maxaa inoo xiga? Halkaasaan ka wadi doonaa. Kofigiina soo qaata. Waa Nuur Maxamed Maxamuud, Nuur Oto Dheere, oo ka sheekeynaya safar 2 bilood ah oo ka bilaabanayay Johannesburg ilaa Texas, dalka Maraykanka. Doomankii ayaad markaan raacaysaan. See loo agaasimay safarka doomanka?
Horta meel lagu soo degtay leedahay, maadaama aan kasoo dhammaanay mukhalaskii $150 oo na keenaya meesha doomanka. Markaan qof dumara waaye, mukhalas waaye. Doomanka ugu yaraan 33, 34, 35 qofaa lagu korayaa. Waa dooman nadiif waaye. Waxaa loogu talagalay saacad iyo bar, 2 saac inay socoto oo na gudbiso Colombia dhexdeeda le waaye.
Webi waaye.
Waa bad waaye, laakiin bad iyo webi isku darsan waaye oo la dhex mari doono, laakiin baday u badan tahay. Marka calaa qofna $750 waaye.
Oh, calaa qof $750 lagu raacaya.
$750 waa qofkiiba.
Safarkiina intuu ku wajahan yahay?
Colombia dhexdeeda loo ku wajahaya.
Oo 750 idinka?
$750 calaa qof laga rabaa doontaas markuu koraaya.
Waa safarkii ugu qaalisanaya gashaan.
Waa safarkii oo Colombia ugu qaalisan intaan soo socona, safarkii ugu qaalisanaa waa intaan aan galno.
Gabadha yaa idinku soo xiray gabadhan?
Waxaa nagu xiray dadka nagu horreeya nagu xiray. Waa caan waaye, inkastoo dadka ay badan yihiin, ayada keligii dad ma dirto, waa la badan yahay, laakiin ayadaa noola soo diray. Meeshaan imaanay, meeshaan waxaan joognay muddo ilaa 4 maalin ku dhowaad. Micnaha dadaa kaa horeeya, feelaa lagu jiraa, dadaa la diraa, keligeed wax ma dirto. Dad kale qofba habeenuu diraa, asbuucyadu waa kala xisaabsanayaan. Caawa askarti ma joogtaa, ma wareegayaan, see waaye. Aniga waa u diyaar garoobnay, kawihii baddii wixii lagu galayay, wixii dhanaan diyaarsanay, waa soo adeeganay, timirteenna, biyaheenna, wixiinoo dhan waa soo qaadanay. Marka $750 shubo qof walba. Baddiyaan aadnay. Baddi anigoo doonta raacin askarna qabataba.
Intaan raacin?
Intaana raacin waa la qabto, waa nala soo sheegay kulli saan qiyaasaya.
Mushkiladaad gasheen.
Waa dhuudhuumanay. Qaar nimankiina wadiro badday gudaha u galeen, waa la soo saari waaye. Waxaa waaye inta kale waa lasoo qabta, laakiin xabsigaana lagu soo shubay.
Soomaalideena?
Soomaalida.
Meeqaatiin markaas?
Ugu yaraan waxaan nahnay 31 qofood, macal Soomaali, macal Gaanees. Waa badannahay, waa isku jirnaa, Hindi xataa waa nagu jirtaa.
31kaasi calaa qof $750 Waa kaash gabadha la siinaya?
Oo ku socdaa, oo ku socdaa. Ayadaa farta laga saaraya, haa. Ayadaa iskale.
Waxaa laidinku soo celiyey xabsi.
Xabsigaa nala keenay. Yaa idin wadaa la dhahay. Anaga iska soconnaan dhahan, haddii la sheegay hadhow waa dhibaato kala dhacayso. Adig wayna haysteen 3 maalin ilaa 2 maalin kadib magaaladii nagu soo celiyeen. Kadib ayadaan kusoo laabanay qolkeedii meesheeda. 750 laakiin waxaa kuu raacsiisan aweys jiifkaaga, cuntadaada inta aad joogto, wax lacag ma lagu weydiinayo.
Oh, waa fursad fiican.
Fursad fiican.
Dhan kale loo eego.
Dhan kale loo eego, haa.
Waayo, nimanka idin qabtay booliisi ahaayeen?
Booliis ahaayeen.
Lacag ma idinka qaateen?
Xabsiga maya, waxba nagama qaadan, waxba nagama qaadan. Meeshayna geeyeen, meeshay nagu haayeen. Kadib waana soo fasaxeen. Meeshaan kusoo laabanay 2 habeen kabacdi haddana baddiyaan ku laabanay. Baddiyaan galnay. Adiga maqrib waa xasuustaa ay ahayd, Ramadaan ay ugu dhashay saan qiyaasaya, 2015kii ahayd, inay bishii lixaad inay ahayd maaqa, adiga Ramadaan aa noogu dhashay oo habeenkaas oranayay. Doontiaan kornay. Doontii markay laba ninaa marka wadaysay, Maqribi ahayd doonta, waxaa loogu talagalay inay socoto 2 saacadood, saacadii bar, ugu yaraan 3 saacadood xataa. Maqribka markaa kornay doonta waxay noqotay in subaxii nala gaarto. Jihadii badda ka qaldoontay doontii.
Oo naaquudayaasha.
Ah, waa ka qaldoomeen, midaa hurday, kii kale ka qaldoontay. Biyihii doonta waa soo gelayaan, baddii waa kacday, waa ka badbaadaysa. Qof isdhaysa ma jira habeenkaas. Ragga saxaabteeda ila socotay kulli waa daawo doonaane. Waxaas leeyahay habeenkaas waa la badbaadaa isma lahayn. Ani hataa waa waqtiga wax ka dhinaa ma waa la noolaana isma lahayn. Biyihii waa soo galeen, hala bixiyo.
Meeqa qofaad tihiin?
30 iyo dhowraan ku saarannahay. Gaanesaa noogu jiro, Soomaaliyaan nahnay. Waa qof walba shaati ku qabsaday. Waa xasuustaa ninkii la kiciyey, mid kale la kiciyey, ninkaasaa isku dayay farsamooyin wuxuuse sameeyey. Markii dambe waa toostay, laakiin inkastoo biyihii soo gelayeenoo inay gadoomi kartaa marba u maleysaa oo qeylinayso, biyihii ku dhacayaan, badda dhexdeeda lagu jiro, bartamaha dhexdeeda waaye. Nin walba madaxuu hoos aadiyey, qof qof la hadasha waa la waayey.
U quustay.
Waa la quustay. Qof walba habeenkaas waa indhaha kor loo wada taagay. Waxaa waaye qof qof la hadasha xataa waa la waayey. Nin walba shaatiga afku hayale.
Cajiib.
Marka waxay noqotay waa berigii maruu soo dhow yahay in uuna keeno meel xeeb ah, meesha xataa u socono maahane meel kale. Markay doontii soo dhowaatay, keligeedaa gadoontay.
Doonti.
Waa gadoontay, haa. Hal gabaraa nala saaran. Waa gadoontay. Nin walba biyahaas uga bixi karo, qaar dawaashay, qaar biyaha ku dhex socdo oo xoog ku dhex jiiro. Boorsooyinkii wixii oo dhan waa daateen, waa soo caariyeen, laakiin cabaaray soo socdeen. Doontii waa toosistay. Mid ka mid ah in la qabtuu diidayaa, nin la socday xataa wuu ka tegiyey.
Naaqudi
Labadii isla socotay midaa laga tagay, kii kale baduu gala, waa dabaasha, soo qeylina, gacanta sii taagay, anina noogu wardambeysay. Laba ninaa marka na sugaysa.
Muu dhintay ninkaas?
Maya, waa ka badbaaday. Wuxuu sugaya inuu usoo laabtay ninkaas, wuu koroo ka arkaa, asna soo kala fiirinaya. Marka laba ninaa marka noo diyaarsaneed oo na sugayay meesha duurka nagu sugayay.
Gabadhan intay naga soo raacday waa safarkeena hore kuma jirin.
Gabadha dhexda naga soo raacday, wadamada dhexda naga soo raacday. Kulley wadamo Carbeed wadan ka mid inay ka yimaadaan qiyaasaasa isleeyaha waaye.
Waa Soomaalida.
Marka Soomaali, Soomaali waa gabadha dhexda naga soo raacday. Marka meeshaasaan subaxii doontii ku gadoontay, meesha ku badbaadnay, meesha salaad sujuud ku galnay. Waa hadduu Ilaahay tii xalin kasoo badbaadiyey. Marka nimankiina wadi lahayaa noo bilaabanaya markaan.
Gabadhaasay u badbaadiseen mise dabaashay?
May, waxaa badbaadiyey ninka hadda kule doonta ka tagta, asaa badbaadiyey, asaa soo bixiyey, asaa gacanta ku dhigay, asaa markii badda ku dhacdo ka daba tuuro, soo qabsoo, soo badbaadiyey, asaa badbaadiyey. Ilaah wax badbaadiya, asaa badbaadiyey.
Ilaahay Badbaadiyey.
Ah.
Waayahay, markaas intee joogtaan?
Colombia ku jirnaa weli.
Magaalo kale oo Colombia ah.
Magaalo kale oo Colombian ku jirnaa oo dadka dhan waa wada mareen, waa yaqaanaan. Nimankiina wadaya marka.
Magaceed magaaladaasi ma xasuusan kartaa?
Haddaa xasuusta ma u hayo. Magaaladaas hadda aan joognay oo ku ekayd doonta meesha ku egtaa waayba. Marka safarka dhulkaa bilaabanaya markaan.
Haddana waa muqalas kale cusub.
Laba nin, maya, mukhalas ma jiro. Waxay u shaqeeyaan naagtii 750 ka qaadatay. Anaga lacag ma naga rabaan. Tiyaa weli socoto, lacagtaadaa shaqeynaya.
Shabakadii gabadhaa bilaabatay.
Shabakadii gabadhii soo bilowda doonta ay la hadda socoto. Labada nin waana soo wadeen, waa daalneen. Nin walba wuxuu boorsada ku watay, inkastoo qoyaan jiro, biyihii badda ku daateen, wixii la cuni karo ninku wuxuu wato ka cuncunay. Awal wax wadana timir iyo buskud iyo qaara rooti, wixii yaa la cuncunay. Safarkiyaa bilowda marka. Laba nin waa, ninna waa u horeeyaa, ninna waa u dambeeyaa. Haddaa istaagto waa lagaa tagaa. Nin nin ku sugaaya ma jiro. Safarkiyaa bilowday, raashinna way wadaan, bariisay karinayaan, ayaa waxa dhan wado waa kuu karinayaan.
Garabka lagu wadaa.
Ayagaa wada, ha, ayagaa waday. Safarkiyaa marka meesha ka bilowday, muddo 5 maalin inay ku dhowdaan qiyaasa, haddaysa ka badneen. Waxaan tumayna duur.
5 maalmood.
Buur. Buur laga degaayo, mid la koraayo, mid laga degaayo, webiyaal aan dhex maraynay. Waxaa noo xiran kabo loogu talagalay aan noo xiran. Marka garbaha la is haystaa, marka saasaa laisku haystaa.
Waay, cimilada ka waran?
Cimilada waa roobaa jiray. Habeenkii qaar markii meel la tagay dabaa la shidanayay, waardiyaha waa la isqaybinayay.
Dhulka waa kaymo.
Keymo waay, adag waaye, waa isqaybinay. Waardiyihii waxaa waaye qolana Gelinka hore qabaneen, qolana gelinka dambe qabaneen.
Yaa la iska waardiyeynayaa?
Waa bahalo iyo meesha waxaa ka jira wadanka Colombia lagama sheekeynayo. Niman waxaa ka jira mucaarado gangis oo ka dilacsanaa jiro, ayagaa la iska waardiinaya, inkastoo anaga hub wadan, ayagaa la iska waardiinaya. Adiga 3 maalin iyo xoogaa markiina wadeen, nimankiina wadeen, soo dhowaanay, dadkii qaar qaar biyihiyaa ka dhammaaday, inkastoo webi laakiin lagu jiro, biyo caafi dadka wateen iyo biyihii caaga ku jiray iyo energyga dadka wateen qaarkood waa ka dhammaadeen. Nimankii marka shanqaray maqleen labadii nin. Marka waxaa nagu soo wajahan rag hubeysan waxay ku soo jiraan keymaha nimanka. Marka waxay dhaheen waa idiin soo laabanaynaa.
Inay idinka dhuntaan ay rabaan.
Inay dhuntaan rabnaa, waa ujeedaa, waa already soo laabasho dambe ma jirto.
Haye, bisinka.
Nimankii waa gembiyeen. Nimankii shaqarta ay maqleen runay noqotay, niman hubeysanaa noo imaaday. Marka nalama hadlin, waana salaameen, luqadda Isbaanishka nagu salaameen, waa laga qaaday, Ilaahay waana mootiyey, waana dhaafeen ayaga. Meelaan fadhiisana laba ninaa doorana. Marka shaqadii si u wadeen laba ninaa u dhiibnay.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah. Ninna waa hormara, ninna waa dambeeyey. Labada ninaana kaxaysa marka oo say noo wadeen 3 beri xoogaa nimankaana soo wadeen, kuwaasna hal beri waxay ku socdaan. Marka kuwaan system raad ee raadinayaan labadan Soomaalida ah, ayagaa laga dambeynaa, ayagaa la rabaa inay nageeyaan Panama. Say noo wadeen dhagaxi Panama ina keeneen labada nin, hogaamiyaa iska dooran.
Muxuu ahaa dhagaxa Panama?
Waxaa lagu garanaa inaa Panama soo gashay, xuduudda Panama iyo Colombia. Panama inaa soo gashaa la fahmaa. Panama.
Dhagax ku qoran yahay.
Ah, dhagaxu ku qoran yahay Panama City. Panama soo galnay, meesha waxaa ku yaal cambe iyo wax ka fuuqsanaan ka cunnay. Shaqarteena la maqlay, askaraa imaaday, waana qabteen, meel xereyna geeyeen. Kabacdi nin walba raashin ha karsadaa. Marka ayaga waxa uma karinayaan, jeebkaagaa maalaya markaan lacagaa dhiibee, waxaagaa karsanaysaa, waxaagaa cunaysaa. Saasaa Panama kusoo galnay.
Waxaa soo xirmay shabakadii gabadha ay 750-ka ay ku qaadatay.
Waa soo dhamaatay already.
Labadina waa idinka dhunteen.
Labadina waa dhunteen, labadina Soomaalidana soo wadoona keen.
Dib ma u wacdeen gabadhii? Ma tidhaahdeen?
Maya, maxaa wicid ma jirta mar haddaa soo galna, yaa xasuusanaya? Ma la wacay iyo horta ma la badbaado, ma caafimaad qaba ahaa bis waa isku dhamaatay marka.
Labadii wiil khibradda maxay ku heleen? See isaga dhex doorateen?
Khibradda Raaday daba kaceen. Kulley.
Maxaa ku doorateen?
Waa niman u deganay ahaayeen, niman degan anagaa iska xulnay, codka siinay, anagaa dooranay.
Sifooyinka aad ku xulateen labadaas liidhar noo tilmaami kartaa? Shakhsiyadooda, dad ceenkee ay ahaayeen?
Waa dad aad u fiicanay ahaayeen, dad deganna waa ahaayeen. Maxaa dhalinyarada waa la wada socdo, codka intaan la dhiibin nin walba wuxuu dhahay hebel hala magacaabo, hebel hala magacaabo, hebel hala magacaabo. Saasay marka codka ku heleen labada nin.
Niman deganay ahaayeen.
Maasha Allah, aad iyo aad. Ayagaana keeneen marka Panama City, xuduuddana keeneen. Panama markayna keeneen, askartaa nala wareegtay, askar xuduudda agteeda, raashimihiina wixiina iska karsanay. Adiga dhowr maalin ay nagu haayeen. Kadib waxay nagu soo qaadeen doomo yar oo muddo adi 2 saac iyo 3 saac inay ahdaan qiyaasa, haddaan ka yareen. Waxay nagu keeneen meel kale oo xero ah. Xeradaasaa nala keenay. Xeradaas waxaan ku jirnay 5 beri miya, 6 beri miya, hadda ma xasuusan kara tirada ahayd. Dhowr beriyaan ku jirnay. Meeshii cabaar joognay kabacdi waxaa noola soo wareejiyey magaalada. Xabsi caadi nala keenay markaan. Xabsigaan galnay, meeshaa raashinka sariiro laiskor saarayo, kulley waa dareemaya kuleej qofki soo dhigtay ama Sariiriyaa laiskor saaraa.
U yaqaana.
Meeshaa la galay, dhowr beri nagu hayeen, magacyadii wixii aa la iska diiwaan geliyey. Kadibna waxaa la dhahay markii dhowr beri nagu hayeen, magaalada dhinac ka gala.
Panama idinku daayo.
Panama laku daayay. Hoteelaa imaanay. Dadka qaar qarash ma wataan.
Waa
Hotel waxaa jira naag dadka lacagta ka sugto ama ayada kuu soo qaadee, waxay laguu soo diray si saxa kugu keenay. Hoteelkeeda $5 ilaa $7 lagu jiifanaya.
Wow. Waa ka raqiisan yahay kuwii hore.
Waa ka Waa ka raqiisaya.
ee $10 ahaa. Iyo 40-kii.
$5 ilaa $7 oo ahay. Qof walba lacagta marka loo soo diro waa kaa jaranaya, lacagtaasay jaranaysaa, waa kaa qaadanaysaa. Markaa Panama joognaa marka waxaan sameynay oo nala soo daayey, warqadaa nala siiyey oo uga baxa ah wadanka dhowr beri ah. Mukhalas joogo Honduras marka la heshiinay. Teleefon ka wacnay.
Yaa idinku xidhay ninkaas?
Raggi naga horreeyay, asxaabtaa nagu xireen. Marka mukhalaska intaa la wacay, dhowr mukhalasa lasoo bandhigay, marba midaa la wacayay. Marka dambe ninkaasaa la heshiinay, ninkaasaa meesha Ninka marka wuxuu dhahay, baska lacagtiisa iska soo dhiiba, xuduudda Panama iyo Costa Rica baabuura idiin taagan, soo kora.
Dhalinyarada idinka horreysaan idin siisay telefonkiisa?
Teleefanadana siiyeen. Marka nin Leader aa iska dooranay, raggii ninkii labadii nin ka mid a aa iska dooranay.
Waaya, muxuu idin yidhi?
Saaxiibkii waaye, hadda waa salaamaya oo dhegeysan doona, kule arki doona, hadda waa joogaa. Ninkii aa iska dooranay.
Dalka muu joogaa mise Maraykanka?
Waa maqan yahay, Afrikadu joogaa.
Waaya, haye.
Marka Mukhaliska waa nala heshiiyey, lacag uu nagula heshiiyey calaa qof.
Mukhalaska muxuu idin yidhi?
Waxaan u sheegnay marka laba nin oo Soomaaliya oo lacag la'aan ah. Wuxuu dhaha, waa idinka aqbalaa, Soomaaliya haddaad tihiin waa ogolo oo dhaha. Ma wataan miyaa lacag? Haa. Ma hubtaan? Haa. Laakiin dad kale ha igu soo wadin uu dhahay. Labadaas nin waa ogolo oo dhahay. Ilaa Maraykanaa la heshiinay marka inuu na geeyo.
Honduras ilaa Maraykan.
Ilaa Maraykan, haa.
Meeqaa kula heshiisay?
Marka Lambar oo laisku aqoonsado, tiro lambaraa jirtay.
Meeqaa kula heshiiseen ninkaas?
Lacag 1500 ku dhow calaa qofkii. Marka adiga waxaan nahnay markaan waa la kala haray, mukhalasiinta Soomaalida waa kala jabaya. Marka qofba miduu raacaa, nasiibkiisuu tijaabinaa. Anaga 15 ina ahayn mise 17 ma aqaan, aan qiyaasa haddaana ka badnayn, ninkaasaa la heshiinay. Marka lacagtan Panama anagaa iska bixina baska ase. Marka waxay ka bilaabanaya Costa Rica, waxaa nagu sugaya xuduudda muqalas oo baabuurkiisa wato. Meeshuu naga qaaday, hoteeluu na geeyey. Hoteelkii aan tagnay waa ka qubaysanay, Costa Rica soo galnay, waa dhaqdhaqanay, raashinuuna siiyey. Wuxuu dhahay, ninkaas $100 hala siiya calaa qof, hadhowna ha igula xisaabtamo, shay walba aa bixiso qoro ama ka jar tiradaada. Hadhow waxaan rabaa markaa ii imaado wixii baaqi iya inaa isiiso. Asna wuu qorinoyaa. Costa Rica nala ka soo qaaday, nasiina ma jirinba. Maalinka aan soo galnay isla habeenkii safarkaa sii socda, fadhigaa la diidan yahay. Safar caadiyaa marnay, waxna istaajinaya ma lahan. Costa Rica baabuurta waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa. Maraan soo dhawaanaa maqaayadna la geeyey, waxaan ka gashadanaa casho. Qaar waa cuneen, qaarna waa qaateen. Waxaan ka xasuustaa ani biisi inaan ka gatay oo iska qaato, isdhahay hadhow haddii loo baahdo, Ha ku caawiso.
Ha ku caawiso.
Costa Rica si fiican aan ugu soo baxnay, waxaan soo galnay Nicaragua.
Marka is afgaradka iyo lambarada ma isku afgaranaysaan ma ninka baska?
Waxaa haya ninka Leaderka noo haya, annaga xataa ma naqaan. Waxa waaye leaderka haayo, asaa looga dambeena.
Qorshahaasee loo dejiyey haddaa isdul taagto lambaradan leaderka in loo sheego?
oo Waxaa leaderka Lambarka waxaa soo sheegay mukhalaska.
Mukhalaska.
Wuxuu usoo sheegay leaderka anagana wato iyo ninka u dhexeeya.
Honduras jooga.
Ninkaas hadduu ku imaado oo lambarkaas kuu sheega, asiga waayo. Hadduu kuu sheegi waayo, ma ahan, ha raacin, iska sug, saa ku imaanaa.
Kan Baska.
Haa. Marka lambarada markii la sheego ama asaa waxaa leedahay lambarka sheeg.
Code waay.
Code lambar laisku garto hadduu sheego, sidii la rabaa waa la raacaya.
Soo cajiib maahayn arrintaasi, Nuur?
Waa wax dadaal uu ka wada naftigiisa ninkaas howsha wato. Wuxuu is leeyahay si dadka ay kuu aaminaan oo kale oo howshaada aysan kaaga xirmin, asi naftigiisa dan uu leeyahay.
Waxaan suuq waaye.
Suuq waaye, ganacsigii uu kaa xirmin is leeyahay marka. Marka lambarka saasaa lagu garanayay oo code lambarka ah. Meeshuu naga waday habeenkii oo dhan waa sii soconay. Xilli dambe waxaan kusoo dhawaanay maqaayadii, meeshii aan ka casheenay, waxayna ka cunnay. Nicaragua waan soo gaarnay markaan xuduudda. Markaa marka webiga korkiisa la marayo, shanqar la rabino, hadal la rabino, laba qof garbaha dhabarka nin walba shaatiga nin ka qabsanayo, hadal ma jiro, waxaa waaye aamusnaan waaye.
Ninkii koodka ayaa shaqaynaya.
Koodka waa hare.
Waa hare asana.
Aan laba nin kalaa bilaabanaysa.
Costa Rica ku haray.
Costa Rica ku haray, waa isku dhamaatay. Waddan kalaa la galay.
Waaya, Nicaragua.
Nicaragua aan galnay.
Yaa idinku xiran Nicaragua haddana muqalaska jooga?
Kanaa nagu wareejiyey, kii Costa Rica naga soo qaada aa wareejiyey.
Koodka.
Markaan lug waa Lug 3 saacadood ilaa meelahaas lug camalay ahayd oo hadal lahayn.
Macalinka koodka idinku xiran.
Shaqara daayirto waxaa waa dharbaxa dhace oo soo laabana, yaa hadlay, waa la istilmaama, hebel waa inaad taabto, hadaada taab adiga kugu dhace, hebelaa hadlay, hadal dhanaa la diidanaaba.
Sababtu maxay ahayd?
Waa lama ogola shaqartaa la diida in askarta ama wax ku maqasho. Dadaal waa iska wadaa, qarka webigaa lagu socdaa, haddee lugta kuu baxda waa dhace, waa geli kartaa le, waana lagaa tegaa socda, xataa qofka sugaa malaha. Ilaaha naga badbaadiyey, Nicaragua waa ka badbaadnay.
Qof idinkagama dhicin habeen?
Maya, qof ma ku dhicin. Raashinkaa soo gana xataa webigan ku tuurnay, waa xasuustaa, waa lagama gaari karin, halisaa la gala. Markaan waa iska daadinay, waa kasoo dhammaanay Nicaragua 3 saacadood ka bacdi.
Habeen maa soconayseen mise
Habeen, habeen, habeen leel socdaa, maalin ma jirto. Meel duuruna keenay, 3 hours markii la socday, 3 saacadood, duurkii aan fadhiisanay oo Nicaragua ah. Tagaasiyu noo keenay oo afar afar qof, shan shan qof u saarayay.
Weli Nicaragua waa lagu jiraa. Meel kaloona geeyey oo duur ah, baabuur taraaga imaada marka oo todoba todoba qof loo saaraya dadka, gadaal dambaa la seexanaa.
Cajiib.
Nicaragua meelaha ugu adag waa marka, aad ay u adagtaa. Baabuurtiaana la saaray Nicaragua oo taraagi ahaa oo nagu wareejiyey. Hadal ma jiro, wax ma jiro, maalinkii oo dhan baabuurka waddadu saaraya. Marka adiga mar 9 saac ama 10 saac camal oo ku dhawaaday Honduras. Checkpoint walba waa la istaajinaa, asaa hadlaaya. Marka shaqar ma la rabo, anaga gadaalaan aan jijiifnaa.
Toddoba toddoba loo socdaa.
Toddoba toddoba, taraagadaas daba socdaan marka.
Calaa qof meequu idinka qaadanaya marka ninka?
Maya, lacag maa ninkaa la heshiin anaga weli ninkaan wad, anaga wax lacag ma dhiibin.
Ninka koodhka.
Ninka koodka meeshii taagan yahay siyaasaa markaan u dhownaa marka waddankiisa. Meeshaan joognaa, waxaan soo gaarnay Honduras xuduudda.
Honduras.
Fardaa diyaarsan marka, nin walba iyo farsaa la saaraa intaa ku soconi. Fardihiiuna saaray, 1 hour ay soconayaan ayagana, hal saacadood ku dhowaad.
Cajiib.
Keemay ku socdaan. Qofka waxaa waaye qaarkood waa ka dhaceen in dib loo soo saaro waa qaar.
Qofka aan hore weligiis faras u fuulin.
Qofka hore welis Far u raacin asoo wuxuu tegey in aa u malaysid oo kululaado. Dadka qaar waxaa waaye socodka aa dhibaya markay ka degaan xataa.
Dhulka dhagax uu ahaa dabcan.
Dhulka dhagaxu ahaa, aad u dhagax u ahay. Markaa fardihii kasoo degan oo 1 hourna wadeen, ninkiyaana sugaayay.
Fardaha ma mee qofaa aad tihiin? Marka
toban iyo 7 qofood camal qiyaasa oo farda ah.
Ajnabi ma idinla socda?
Qof walba.
Soomaali keliya aad tihiin?
Markaan Soomaali keliya aan ahnay, ajnabiga mana la socdaan. Waa lasoo kala haray.
Markii kugu horreysoo faras raacday waa dabcan.
Markii ugu horreysay waaye, markii ugu horreysay waaye. Meeshuu nagu salaamay, raashinuu naga hor keenay, bariis iyo waxyaalo la cunayo keenay iyo cabitaano. Meeshaan ku cabnay ay nastuu dhaa meelaan na fadhiisiiyey. Liidarkia yarkiyaa la wacay, labada nin aawo dha horta Soomaalida, laba nina la kiciyey, xagga fadhiistuu dhahay, kuwa lacagta wadanin hay hal lix xisaabtamuu dhahay, wixiisaa laiskugu dardaray, fartaa laga saaray. Wuuna waday meel booliisuuna geeyey, warqadii waxaan ka bubuuxinay, basoona soo saaray, caasimadda Honduraasaa nala keenay. Caasimadda Honduraasoo imaado wuu nala socdaa, warqadii iyo wax kale haddana la sameeyey. Markaan dhaa marka macsalaamo, ani waa idinka haray. Baskaasoo nagu daray si sharciga ugu bixina Honduras. Marka Guatemala aan usoo soconaa markaan.
Waay, ninkaas lacagtiisu qaatay.
Wixiiso dhan waa wataa ninka ilaa aan ka gaari doono.
Weydanba bixiyey.
Uuna aan bibixiyey.
Waa kala dhammaateen.
Waa kala dhammaanay.
Wax idinka dhintay ama idinka dhaawacmay ama idinka haray ma jiraan.
Maya. Ma jiraan. Intaba ma jiraan. Ma jiraan.
Guatemala yuu idinku xiray?
Basaan saaranaa Guatemala, bas aan soo fuulnay. Markii xuduudda Guatemala la gaaro, ninaa taagan asna.
Oo asaga ku xiray.
Asiguna waxay dhahaa ninkaasaa na waday, guriyuuna geeyey, raashinuuna siiyey.
Meeqa u socoteen ilaa Guatemala?
Maalin caadi ahayd. Waxaan ka soo baxnay maqribada inay ahayd umalayna Honduras. Adiga subaxii dambe 4 saac, 3 saac meelaasaan soo galnaa qiyaasa aan imaanay Guatemala.
Waay, see laidinkugu soo dhaweeyey? Yaa la kulanteen?
Aad iyo aadaan nala soo dhaweeyey, ninaan soo dhaweeyey, asiga la hadlay, gurigiisuuna geeyey, raashinuuna siiyey, baabuuruu noo diyaariyey, magaaladuu keenay, tigiduu noo jiro oo basas ah. Guatemala wax dhiba kalama kulmin, basaskaasaana soo qaadeen, wax nala hadla ma leheen, waxna istaajiyey ma leheen, si noo wadeen xuduudda Mexicana keeneen.
Guatemala.
Guatemala meesha uu deganeed waana yarta, waddan aad u yar waaye.
Meeqa maalmood ku jirteen?
Maalin leen ku jirnaba.
Hal maalin ku jirteen?
Hal maalin aan ku jirnay, hal maalin xataa ma dhameen. Maqribadii waa ka subaxiin soo galnay 4 saac isla maalinkii, habeenkii waa ka baxnay 2 saac, 3 saac camal waxaan joognay xuduudda.
Laakiin qarash madax bannaan uu idinka qaadanaya ninkan Guatemala?
Waxaa la heshiinaya, aniga waxba nagama qaadan ninkaas le weli.
Ayaga xisaabtamaya.
hawshiisa socota. Ayaga xisaabtamaya.
Marka waa shabakad ballaaran nimanka.
Shabakad isku xiran waaye.
ilaa gabadha Ilaa
Waxa dhan waa wax isku wada xiran waay, ninba nin, qofba qof, waa isku wada xiran yihiin. Guatemala aan ku jirna, Guatemala waa kasoo dhammaanay, Mexico xuduudda imaana marka. Mexico markaa imaanay oo Mexico soo gaarnay, webi marka la gudbaa jiro oo u dhexeeyo meel yaroo biyo ku jiraan oo dooman loo gudbaa jiro, waxay u dhexeeyaan Mexico iyo Guatemala. Kaasaa laba laba, saddex saddex, afar afar loo gudbaa. Dhinaca kale u gudubnay, uuna soo wacay, waa kala dhammaanuu dhahay.
Mexico.
Haa, meeshay ku ekeedba lacagtiisa. Garabkiina furanuu dhahay, marka isdhiiba, askar la isku dhiiba jirto.
Wax Problema ama dhibaato aad kula kulanteen?
Maya, Wax aan la kulana ma jirto.
Askartii aan lugaheena ku raadinay.
Mexicaanka.
Waa aragnay Mexicaankii, waa aragnay. Meeshii cabaar joognay, habeenkii waa naga qaadeen. Magaalo marka la tagaa jirto oo liisgeeyo xoogaa noo jirto lacaga kuley inaan isku darna qiyaasaa nala ka qaaday. Meeshaasaa nala geeyey. Meesha markii nala geeyey, xabsiga waa buuxaa marka.
Xabsigaa soo raadsatay.
Xabsiga anaga raadsana, waa buuxaa, sug waay ilaa ay kasoo baxayaan kuwa ku jiro xabsiga. Tirada ka buuxdo waxaa ka buuxa Hindi, Soomaali, Gaanees, Senegales waa laga buuxaa. Xabsigaan sugnay, xabsigaan galnay, waa noola soo baneeyey waa
Meeqa maalmood idinku qaadatay? Waxaa la yaab ah, Nuur, oo kaama dhex geline, nafsadiina mararka qaar booliiska iyo xabsida waa ka carari jirteen.
Si fiican.
Laakiin hadda waa wareegto, adinkaa raba in la idin xiro.
Anagaa rabna, waxaa u danaynaynaa in nala xiro, warqadda nala siiyo, aan ka dhex baxna waddankaa rabnaa oo noo fududaato. Warqaday dhiibaan marka, warqadaas qofka haysan Mexico ma ka bixi karo. Waxaa loo ordaa intaas waaye.
Kuraasta xabsiga meeqa maalmood idinkugu soo banaanaatay oo dadka ay uga baxeen?
Ilaa 4 beri, 3 beri waa laska daba laabanaya, waa la sugaya in lasoo baxo. Maalin walba soo raadsan, iridda imaanaya, waa buuxdaa, laabo waaye, waa laabanaya, hotelkaa ku laabanaya. Maalinka dambe waa noo furmay.
Habeenkii Ilaaha baryaysaa in xabsiga aad gasho.
Waxaa la leeyahay ha soo baxda, hala soo baneeya inaan gashaa loo ordaale bis. Intaas waxaa loogu ordaa warqadaasaa laga rabaa laga qaato 14 days, 14-ka beri looga baxaya Mexico.
Meeqa lacag idinka qaadayaan warqadaas?
May, lacag maaha.
Waa free.
Wax lacaga maahna. Xabsiga raashinaa lagu siinaya saddexda waqti, laakiin waa lagu wareysanaa magacaaga, waxaaga. Waxaan kasoo tagay Honduras iyo Panama iyo Mexico.
Meeshaa ka timid.
Waxaa soo sheegta Maraykan ay kaaga horeeyaan. Waa dad isku xiran.
Xabsigaa idiin banaanaaday oo
Xabsiga noo banaana, waa galnay. Dhowr beri aan ku xirnaa, 7 beri inay ahayd.
Halkaas haddaad iga ogolaato ayaan ku joojinaynaa qaybtan oo ah tii saddexaad. Xalaqada kale aan sii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hadduu Ilahina shaqaa ogolaa, insha Allah.
Saaxiibayaal, Nuur iyo muhaajiriintii kale ama tahriibayaashii kale ee Afrikaanta iyo Soomaalida ahaa xabsi ay raadinayeen ayaa usoo banaanaaday, waa laga ogolaaday, waa la xidhay. Hadda xabsiga Mexico ku jiraan, waraaqad 14 maalmood ah inay dalkaasi uga baxaan iyo waxay sugayaan siday ku xaqiijin lahaayeen. Halkaas ayaan kasii wadi doonaa toddobaadka xiga haddii ba yidhaahdo. Qaybtan oo ah tii saddexaad, xaqiiqooyinka laga yaabo in aan lagu warin tahriibka ayaan halkaa ku joojinaynaa. Aad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waa inoo xalaqada afraad iyo Mexico to America. Waa mahadsantihiin.